Oday Xasan Maxamuud Muumin oo ka mid ah madax dhaqmeedka beelaha Muuse Dheriye ayaa si adag u naqdiyey, islamarkaasina jawaab adag uga bixiyey hadallo ka soo yeedhay mid ka mid a madax dhaqmeedyada beelaha Gabooye, kaasi oo uu ku sheegay in uu yahay qarandumis, islamarkaasina aanu matelin afka beesha uu ku hadlay. Waa sida uu hadalkiisani u dhigay Xasan Maxamuud Muumine. Xasan Maxamuud Muumin oo isagu si qoto dheer u hoga tusaaleeyey arrimo badan, islamarkaasina uga digay in uu galo waxyaabo aanu shaqo ku lahayn, ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda shacabkiisa, shacabka Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Waxaanan ka raali gelinayaa ninka baalasha shimbiraha xidha ee Somaliland jooga oo ku hadlay hadallo aada iyo aad aan uga xunnahay, gaar ahaan isaga oo sheeganaya madaxnimo, boqornimo, odaynimo sheeganaya, uu beenta kaga abuurto, been ku abuurtay beesha Muuse Dheriye, beesha reer Sheekh Muuse uu been ku abuurtay isagoon ahayn. Sidaa darteed ninkaasoo warbaahinta ka hadlay 24-kii bisha Ariel inaanad beeshu way dhisan tahay, beesha Muuse, reer Sheekh Muuse way dhisan tahay, waxay leedahay salaadiin, uqaal, odayaal, aqoon-yahano. Intaa midna meelna kama soo gelaysa. Waxaad ku matasho ood beesha hadalkeeda qaadato ood beesha isku ekaysta maba ma jiraba haba yaraatee. Waxaan ku leeyahay, hadalladii aad halkaa ka tiri TV-ga aada iyo aad baan uga xunnahay, aada iyo aad baan. Waxaanan ka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan madaxweynaha iyo xukuumaddaba iyo shacabkaba ka raali gelinaya hadalladii foosha xumaa ee qaranka iyo ummadaba wuxu dhimaysay uu ninkaasi meesha ka hadlay, TV-ga kaga hadlay, ayaan ka raali gelinaya. Waxaan markaa waxa weeye, isla markaasuu gobollada aan dowladaha aan la jaarka nahay intuu tago ayuu ka soo aflagaadeeyaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo awood aanu lahayn isagoo ku hadlay. Waxaan leeyahay, qalad baad aada iyo aada u fahamtay, qalad ayaad u fahamtay. Marka waxa weeye, waxaan ognahay oo beeshu og tahay oo dawladdu og tahay, xukuumaddu og tahay inaad Hargeyso u fadhido dad xag jira oo lid ku ah jiritaanka Somaliland. Markaa waxa weeye, dagaalkaa iyo balaayadaa doonaysaa aday keli kugu yihiin, keli ma garatay? Waxaad tidhi beesha waan rarayaa Muusow oo dagaal baan gelinayaa ayaa tidhi. Islaantaada guriga Howlwadaagee cad ku nool haddaad islaantaada kaxayso ood dowladaha jaarkaa geyso, run baad sheegaysaa. Cid kale oo aad ku xidhantood xidhiidh la leedahay badaayo. Haddaad islaantaada iyo carruurtaada dugsiyada ku wada jirta ee guriga cad ee Howlwadaag ku jirta haddaad kaxayso jaarka geyso, run baad sheegaysaa, beeshana waad rartay. Marka waxa weye, reerkaagu iyo beelaha beesheedu waxay haysataa nabadgelya haysata, dowladdana ka mid baan nahay, waana adduunka oo dhan baa og ya. Waananu la shaqayn doonaa xukuumadda cusub, aada iyo aadna waanu ugu faraxsannahay xukuumadda cusub. Sidaa adduunku noo ogyahay bay nagu og tahay. Beeshayadu waa beesha ugu nabadgelyo badan beelaha Somaliland ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaa ta ugu nabadgelyo badan wey beeshayada. Aadna way uga xun tahay maanta hadalladaada meel ka dhice lafjabka ah eed samaysay. Taasi ha ku daganin nabadgelyo fara badan. Waxaan ummadda Somaliland u sheegayaa, raalli ahaada wixii ninkaa ka soo baxay ee lafjabinta ahaa, raalli ka ahaada. Odayga ugu weyn beesha reer Sheekh Muuse, odayaasha ugu waaweyn baa ka mid ahay. Raalli ku ahaada, sidaas raalli ku ahaada.
Waa Maxamed Xasan Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.